Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu suuqyada Maraykanka u furo badeecadaha Ingiriiska marka uu dalka Ingiriisku ka baxo Midowda Yurub. Shir laba geesood oo ay ku yeesheen dalka Faransiiska oo ay kaga wada qayb galayeen shir madaxeedka dalalka dhaqaalahooda hodanka yahay ee G7 ayuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ku caddeeyey in dalkiisu uu danaynayo in Maraykanka uu la yeesho xidhiidh ganacsi, islamarkaana waxa uu ka dalbaday madaxweyne Trump in suuqyada dalka Maraykanka uu furo alaabaha ay sameeyaan warshadaha Ingiriisku. Waxaa kale oo uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku in marka uu dalkiisu ka baxo Midowda Yurub uu ganacsi la yeelan doono dalka Maraykanka. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Maraykanka dhaqaalaha fiican ee uu dalka Maraykanka ku jiro hadda, balse waxa uu muujiyey inuu aada uga walwalsan yahay dagaalka ganacsi ee u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, islamarkaana waxa uu ku booriyey madaxweyne Trump inuu Shiinaha la gaadho heshiis ganacsi si looga gudbo dagaalka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.